Waar asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari waa soo dhamaadeenoo waaryaa Real Madrid nimankii ah xilli dambe maradu ka dhacdayo yah jibaalka ku dheeraaday Madrid, dadaalka ku dheeraaday nimankii dhammaa ee dagaalamayey ee habeenku ciyaarayey xilli dambe loogu shubayo. Mbappe wuxuu yiri, "Waryaha Baraysow, jawaan lacag ii diyaari aniga dad ii rabtid," baa la yidhi. Weli waxaan eegi doonaa Messi oo maradu ka dhacday iyo Master Ronaldo oo shuquleeyay habeenka iyo sheekooyin kale. Saaxiib yaal, idinkuna ciidamada nagu talo subscribe noo saar ku channel ku cusub ku jiray share-ta iyo like saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa diiqyarka baashuna la gaari rabtaaye. War ciyaari way soo dhamaadeen. Real habeenku xilli dambaa la garaacay oo 1-0 looga badiyey. 0 bay ciyaartu ahayd. Qaybta labaad Messi ayaa dhaliyey, ayaa helay penalty. Odayga waa laga celiyey, marada ka dhacday. Waxaanu soo afjari waayey Messi in kaarta ka haysta Madrid tan iyo 2018-dii oo Madrid isagoo aanu gool ka dhalin Messi. Weliba Messi hadduu rigooraha dhal lahaa, wuxuu soo afjari lahaa toddoba ciyaar uu gool aan hayo. Iminku sideed ciyaarood buunu Madrid gool ka dhalino. Waxaa la yidhi Madrid, Messi waxaad naqas khashaadaba gumaysi waa kaadidni baa leeyahay. Laakiin Real Madrid xilli dambe maradu ka dhacdayo, markay 90 daqiiq ahayd oo wax yar lagu daray baa Ilaahay ma ark markii waxba ay dhahay Maxamed, Maxamed, Real waa laga dhalan rabaa, Maxamed, Maxamed, Real waa laga dhalan rabaa, oo madaxii baan ka dareemay in Madrid loo socdo shabaqeeda. Oo dhamaadka ciyaarta waxaan lahaa, waarnimo waxbaan sugayaa, waxbaan sugayaa, gool xilli dambe ayaan sugayaa baan lahaa. Isla markiina goolkii Madrid baa laga dhaliyo. Mbappe maalin wadna xilli dambe ayuu 93 daqiiqo dhaliyay goolka farhulka Faranska soo dhaliyay gool. Kadibna intuu orday buu waxa uu qabsaday geedka calanku meeshu taagan, markaas buu henriyoobay. Sidee qaabkii dabaaldega Henriye uu ku sameeyey Galaxy ayuu sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Haddana 93 gool dhaliyay. Markaa buuna sidii Henriyo kale goolka intuu ugu soo galay geesku, sidii gool Henriyeedkii kale u qorofiyey baasha. Markaa bayn Madrid ku badisay xilli dambe goolkaayo. Alla, Real ciil baa dilaya xilliga goolka mataqaanaa waxaa la mataqaanaa xilligaas waxaa la yidhahdaa xilliga ciilmu ku dile waa ku ceejiyaa ayaa la xilliga kaayo. Adug Madrid ciil baa dilayo, nafta la gooya habeenka. Maxaa yeelay ninkan baa xilli dambe goolka ugu shubayo Madrid marka maradaa ka dhacday oo xilli dambe laga badiyo, 1-0 baa lagu shubay. Jimcihii 93 daqiiq ayuu ka dhaliyay goolka guusha ciyaarta Faransiiska. Hadda 94 daqiiq ayuu dhaliyay goolkii guusha. Kylian waa wax kale, waa wax kale. Weliba Sheekh Naasir, Sheekh Maxamed, waxaa Sheekh Naasir waxaa leeyahay yaa ninka kan inuu ku hashtaa laga yaabo beri sheekhii Carbeed ee kale wuxuu yidhahdo, war ninkan wax kasta noogu celi kartaan, noogu celiya. Baresna waxaa leeyahay ninkan haddaad rabto, wuxuu malahay babir habeenku jawaan iyo lacag, jawaan lacag ii diyaari haddaad rabtid inaad ku imaado, jawaan mushaaraad baan kaara baa lagu yidhi runtiyo. Iminku waa kaayo durbana goolku ragga ugu caawinta badan taariikhda Champions League tan iyo 2007-dii 16-dii. Neymar baa hogaaminaya 20 caawin, Mbappe 20 caawin isla maraya. Lionel Messi ayaan still wax gool ka dhalin waxna ku caawin Real Madrid tan iyo markuu Ronaldo ka tagay Real Madrid kuna biiray Juventus waa 2018 19-kii. Messi maradiisu intay ka dhacday ayaanu xataa geed saarnayn. Mara waa dhacdaa, moogtahay. Markaas dad meesha soo maran waxaa la yidhahdaa, niyo marada ii geli hal mar yaaqay, dadkii aan u arkine waar yaaqay. Macnuu marada Messi geed ma saarna, xataa ma laga soo qabsan karo. Waa dhacday marada odagu, maradaa ka dhacdayo tan iyo markuu Ronaldo ka baxay Madrid waayaa ilaa adamedi Messi inkaar waxaa haysta mataqaana Allah mataqaanaa Ronaldo ka baxow Allah haysta. Macnuu Madrid markuu Ronaldo ka baxay kuwan ilaa hadda odaygu sheekh waa gaari lahay. Waa tan iyo bilowgii 2019-kii waayaa marada waa ka dhacda. Odagu bikaartu waa ruwaru ka badbaadiyay. Messi isna wuxuu gamaariga hore xumo ya yacni iska daciifo, iska burkeetu gamaya sida kan kaloo waalwaalanaya. Kaasu markuu wax gamaya mataqaanaa jaw wuxuu gamaya shuud saaruuqu xooga shabaqu dhex jeexayo ayuu gamayaayo. Marka waa ka Kylian Mbappe 35 gool ayuu ku leeyahay xilli ciyaareedkan. 32 ciyaar buu ciyaaray, yacni 22 gool ayuu dhaliyay, 13-na wuu caawiyo. Waa ka habeenku ninka xilli dambe kuwanu dardaray weeyaan. Ya marka habeenkii weynaabaana sida kusoo dhammaaday, iyadoo mataqaanaa ciyaarta tan Madrid laga badiyay Champions League ay ka dhigan tahay Madrid markii xaggaasna lagu tago inay ku badiyaan bareejo kasta Madrid baa ku haraysa horta kow. Sidoo kale maxaa Madrid laga rabaa? Haddii Madrid ku badisa ciyaarta 1-0-na, markaas waxay noqon doontaa in laysla aado extra time iyo in laysla aado rigoore in laysla aado. Habeenka markii ugu horreysay Champions League la ciyaarayna lagu ciyaaray nidaamka cusub ee bilaa rulka away goolka meesha laga saarina, ciyaaray Champions League horta habeenka caajis bay ahayn ilaa daqiiqada ugu dambaysa goolka laga mooyaane. Champions League habeenka caajis baa lagu arkay. Sababtuna maxay tahay mataqaanaa? Go'aanka ay UEFA qaadatay oo ah in nidaamkii dhammaa Champions League qurxinayay meesha laga saaro, kaas oo ah away goal. Real Madrid waxay u ciyaaraysa mataqaanaa Waxay u ciyaaraysa sida ciyaarta ku baata 0-0, maxaa yeelay lagama rabo gool, away gool lagama rabo micnaha. Ilan ciyaartu mar kastaba waxaa la tirin doonaa hadda kadib farqi, haddii wax kasta isaga mid la noqdo waqti dheer baa lagu darayaa. Ragga cambaariyay waxaa caawa ka mid ahaa Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay go'aankan ay UEFA soo kordhisay ah in away rulka meesha laga saaro, away goal rulka meesha laga saaro, sharciga meesha laga saaro ee kooxdu banaanka ima gurigeeda ku ciyaareen ee guri kala tagta ay ku dhalinayso gool hadhow iyagu ay ku baxsan doonaan meesha laga saaray wuu leeyahay. Waxa uu ku tilmaamay go'aankaas inuu ahaa mid qaldan. Wuxuu leeyahay Madrid waxay u ciyaaraysaa inay 0-0 rabta caawa inay ciyaartu ku dhamaato. Weligay maan arkin buu Madrid oo difaac leh ciyaaraysa. UEFA waxa waa inay midda wax ka bedelaan buu leeyahay runtii, oo ay kubadda cagta weerarkii ay Champions League lahaa way kas iyaga ayaa meesha ka saar uu leeyahay. Hadda waxaad arkaysaa labada kooxba caawa wax iswaalay ma laha. Biishii ugu yaraan roonayd Real Madrid waxay isaga qanacsanayd weerarkeeda isaga qanacsanayd, laakiin Champions League wixii qurxinay wuxuu ahaa away goalska ayay ahaayeen. Maxaa yeelay kooxda waxay raadinaysaa in gool banaan kusoo heshay ay raadin jirtay hadda, laakiin hadda haddii xagga la tago Madrid hadday ku badiso 1-0 waqti dheeri baa la aadayaa. Haddii Real ay ku badiso maxaa ladahayay goolal ka badan nimankana sidaa bay ku baxayaan nimanka PSG. Marka kolley waa kaa habeenkii weynaa sida kusoo dhamaaday Champions League. Nimanka kana Real Madrid habeenkii waxay isku dayday keliya saddex shoot PSG, waana habeenkii ugu isku dayga yaraa ay Champions League ka sameeyeen tan iyo 2003-dii weeyaan. Macnaha habeenkii Madrid waxay u muuqatay lagu leeyahay runtii inay isleedahay war away gool waxaad ugu baahantii maahano, ila sharciga meesha waa laga saaray bay u muuqanayeen. Alla ilaahay amarkii intuu gees ka soo maray Mbappe ayuu si fantastic u dhaliyay kuwa kaayo. Habeenkii waa soo dhamaaday. Carto wuxuu ahaa gacantii lagu badbaaday habeenkoo, laakiin Messi kubaddu ka yacni ka badbaadiyay, laakiin wuu qaban kari waayey goolkii Mbappe. Rigooraha kan wuxuu ahaa markii ugu horeysay Messi uu ku khasaariyay gool penalty ah nimanka kan ee Real Madrid. Midda kale 33 shuud uu ku tuuray Madrid ilaa hadda wax gool kama dhalin tan iyo 2018-dii, wax gool kama dhalino. Waxa weeyaan odagu gool la'aan ayaa waalaysa oo runtii waqti dheer baan odagu shabaqu gaarino. Habeenka Samiir baana la arkayay inuu mariidkaan ka badbaaday. Durbana waxaa la arkay isagoo Messi dhahaya haye miyaad iilowday, durba jugtii iyo hanaantidii uu xasuusiyey ku bilaabay. Benzema ayaa la arkay habeenka iyo Mbappe aad u wada qosul gariiraya markay ciyaartu baasmaysa, waxay ogyihiin ninkan xaggooda imaan doono. Benzema habeenku ciyaaray kulankiisii 100aad ee Champions League Real Madrid, wuxuuna la sintay Cristiano Ronaldo waqtigiisa Madrid Champions League inta kulan uu ciyaarayo. Marka habeenku waa ka, laakiin Champions League caawa waxaa laga tabay away goolka waa laga tabayo oo runtii Madrid ay u muuqatay inay iskaga ciyaarayso ciyaar iska caadiya. Runtii Champions League xiisihiisii waa meesha waa ka baxay, maxaa yeelay goolkii wax dili jiray ma jira hadda. Man City-na waa habeenka laga yaabayo shan gool bay ku badiyeen shan shadiidkay, iyagu wax lagama qaban karo. Qaybtii koowaadba afar gool bay lahaayeen ayay lahaayeen. Man City iminka waxay noqotay kooxdii 14aad ee 200 oo gool ka dhalisay tartanka Champions League. Midda kale habeenku goolashu City waxay ka kala yimaadeen Riyad Mahrez, Bernardo Silva laba ay ka timaaday, Raxiim Dhacdhacow xataa way ka timaaday, Foden way ka timaaday. Iminku Mahrez sagaal gool ayuu Man City u dhaliyey, afarna wuu caawiyey sagaalkii ciyaar soo dhaf Man City u ciyaarayo. Mahrez waa laga yaabayahan baryahan gudaha guriga iyo garoonkuba lagu hayn karayo. Waa kaa gurigiina gabadha uur bay u qaadila leeyahay, garoonkiina waa ku shuqlaynaye. Xilli ciyaareedkan xataa dhaliyey 17 gool. Hal nin baa kaga gool badan ciyaartoygu ka ciyaara Premier League tartamadoo dhan, waana Maxamed Saalax oo dhaliyay 3 goolo. Mahrez 17 gool, Diogo Jota 17 gool. Waa kaa. Midda kale Man City in afar gool ay dhalisay qaybtooda ciyaarta. Norwich maalin qayb afar bay kaga badiyeen, afar bay ka dhaliyeen, kuwan afar bay ka dhaliyeen, afar afar bay baryahan wadaan, ugu dambeyn ilaa shan bay ku badiyeen. Foden baana iminku gool ku dhaliyay, wuxuu ka dhignaa in durba uu leeyahay Champions League ka dhaliyay sideed gool, taasoo ka badan inta Champions League ka dhaliyay Yaya Toure oo toddoba gool ka dhaliyo. Marka Foden waa wiil mucjiso ah. Weliba xilli ciyaareedka Man City 10 ciyaaryahan kala duwan ayaa Champions League gool ugu dhaliyo: Mahrez, Jesus, Sterling, Cancelo, Cole Palmer, Jack Grealish, Kyle Walker, Philip Foden, Nathan Ake iyo Bernardo Silva. Midda kale Bernardo Silva xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa ayuu qayb ka noqonaya kanu. Xilli ciyaareed buu 13 u dhaliyay, mar sagaal buu dhaliyay, iminkuna 10 buu xilli ciyaareedka u dhalinaya lagu leeyahay Man City u dhaliyay. Runtii wiilkan wuxuu ka soo qalinjibiyey akaademiyada Benfica, wuxuuna ku shuqlay caawa Sporting Lisbon oo dagaal uu kala dhexeeyay Benfica, taasuna taas bay aheedo. Ugu dambeyntii Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League historyga ee kulan Champions League banaanka kusoo ciyaarayaan afar gool ku dhalisay qaybta koowaad, welina uu tartanku yahay qaybta kama dambaysta knockout stage-ku. Intaa waa tahay City. Marka warkeedu waa banaankoodu yaalayo, si waxay mataqaana u badan tahay xagga bisha, yacni lugta koowaad bay halkaa usii gudbeeno oo runtii wareegga dadka dhamaadka inay gaareen bal arkaya. Real Madrid caawa ciil baa dilayo, inkastoo kabiirkii maradu ka dhacday, laakiin United baa iyagu habeenkaas keenay booska afraad Premier League, waxaana iminku leeyihiin afar saddex dhibcood oo waxa weeyaan gool bay laba gool bay ku badiyeenoo Ronaldo ayaana soo afjaray inkaarta. Goormuu afjaray mataqaanaa? Markuu Messi penaltiga PSG lumiyey daqiiqad kadib. Messi markuu lumiyey rigooraha ka, Ronaldo ayaa soo afjaray lix ciyaarood oo uu odagu gool la'aan ahaa. Waxaanu dhaliyay goolkiisii sagaash waa 804aad ee waayihiisa, waxaanu dhaliyay goolkiisii 15aad ee xilli ciyaareedkan, waxaanu soo afjaray Lix ciyaarood oo gool la'aan ah. Master Unstoppable xilligu meesh baasigu khasaarinayay, maradu ka dhaceysay, waaba xilli Ronaldo maradu ceshanayay bay ahayd oo runtii oo xilli laakiin lagu baashalay United qaybtii koowaad ciyaarta nasiib bay ku lahayn dib kuwan rid kale ay qaateen. Iminku wuxuu dhaliyay goolal ka badan la mid ah intuu dhaliyay Andy Cole taariikhda oo 93 goolo. Ogowna Ronaldo sanad walba ayuu gool dhalinaya laga soo bilaabo 2002 ilaa al'aan oo 2022, yacni isagu weli sanadka cusub gool ma dhalin. Hadda uu marada ceshtayo, odagu ciila dilay ayaanta dhan markuu goolku bareejeeyey, odagu yacni uu dhaliyey rikoorkiisa marada ceshtay oo uu la'aanta rikoorka gooleed uu soo afjaray. Odagu waxa weeyaan waa dabaaldegay runtii, aad buu ugu dabaaldegay gool la'aanta. Maalmahan dhan buu birta qaadayay, uu tababarka ku waashtay odaga. Maalin intuu tababar kusoo dheelmaday, ciyaartoy Madrid waxay yimaadeen tababarka iyagoo indhaha isku hay, waryaha urdaanaysa, laakiin waxaas meesha fadhiyaa waane war Ronaldo waa waryaa. Markaas hoos xadanay, waxay hoos gacanta waxay yidhahdeen maqana odag waa gool la'aan haysato, odag waxa weeyaan maradaa ka dhacaysa, odag waa tababarka taa kusoo dhalmanaya. Xataa uu ku dahay tababarka intay iska baxeen ayuu kii ugu dambeeyey ka baxay ahaa, kii ugu horreeyey tababarka ugu yimaaday buu ahaa. Ugu dambeyn kuu soo afjarayo laga yaabo, laakiin haddaan habeenka uuna ahaan lahayn habeenku Talaadada in Ronaldo inuu rikoorka goolkan bare yacni soo afjarnayn kaarta haysatay ee lixda kulan ee gool la'aanta hayd. Maxaa yeelay Ronaldo waa master Champions League. Habeenkan muxuu ahaa habeenka Champions League ee habeen Talaada buu ahaa. Ronaldo isagu habeenka Champions League hadduu maqlo dhawqiisa iyo shanqartiisa meelanay kasoo gaargaaraysay, odagu master Champions League habeenkiisa wuu kacayo, habeenku waa kacayo, inkastoo Premier League ciyaarayay, laakiin habeenku habeen Champions League ma ogtahay, isagu master Champions League. Malaha habeenkaas baa caawi odagu inuu lixda kulan ee gool aan soo afjaro, haddii kale todoba ay ku noqon lahaydo. Habeenku Ronaldona waa shuquleeyey, Man Unitedna way adkaatay, afar sare yimaadeen bishii xilli Madrid marada ka riday, Cityna waxba lagama qaban karayo, still waa kuwa loo saadalinayo. Nabadgelyo saaxiibayaal.